Nimanka qaarkood dumarka waxay ka aaminsan yihiin only inay jikada gasho, ilmahana ay ilaaliso, ee naftiisana ilaaliso, laakiin ma ka aaminsano in ay nolol iyo horumar gaarsiin karto, ma ka aaminsano inay wax baran karto. So waxaa haddeertaan aan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa ninka la dhaho Dalmar Yare iyo xaaskiisa iyo weliba Nasra Abtidoon iyo odageeda, baaraka Allah fiik.
Waxaan mar labaad mahad ballaan u celinayaa walaashan manager Sacdiye Xirsi oo hadiyad qaali ah, hadiyad aad iyo aad qaali u ah isoo gaadhsiisay. Tusaale, labadaa daawo eed arkaysaan, tan koowaad waxaa la yidhahdaa RG Plus ayaa la yidhahdaa. Fawaa'idda laga helo waxaa kamid ah qofka inay taaqa xayawiya, inay awood siinayso. Waxaa kaloo kamid ah in ay dhiigga dhiig karka iyo kolestaroolkaba inay la dagaalamayso, qalbigana waa ay sifaysaa, wabittaali jidhka difaaciisana kor ayay u qaadaa. Waxaa la socota ama qaab kale ka kooban tahay, kadibna waad qasanaysaa, waad cabaysaa. Sidoo kale daawadan labaad waxaa la yidhahdaa collagen ayaa la yidhahdaa. Collaginku fawaaid aad u fara badan bay leedahay. Fawaaid waxay u leedahay murqaha, sidoo kale waxay fawaaid u leedahay haragga, timaha iyo cidiyaha intaba. Sidoo kale indhaha way u wanaagsan tahay, lafahana, sidoo kale dhiiggana hoos ayay u dhigtaa. Sidoo kale waxaad ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala xididada curuuqda dhiigga dhex mara ayay nadiifisaa. Qofka hadduu dhidido oo xoogaa sursur u dareemana waxay siinaysaa dhidid fiican oo caraf badan. Collagenkan sidaas ayuu u egyahay, waad goosanaysaa, kadibna waad cabaysaa. Saan sheegnayna, kana RG Pluskana waad qasanaysaan. Wixii informationa iyo macluumaad ah oo intaa dheeri ka ah waxaad la xiriiri kartaan manager Sacdiye Xirsi iyo telefonkeeda hoos ku qoran.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasi wuxuu ahaa sheeqeeni Sheekh Abudalxa, Ilaah subxana watacala ajri xasanaad ha siiyo. Waxaa waaye haddii aad u baahan tahay fitamiinadaada ay low yihiin, ee caadada kugu wareersan tahay, ama hormoonkaaga uu khalkhal ku jiro, ama fitamiinadaada ciyaalkaaga ay fitamiinada low yihiin, bishan dhexda manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa discount, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laga sheekeyn karin. Daawadan waa siduu idiin sheegay sheeqeeni Abudalxa, waxaa wax xaqiiqa, daawo lahubo oo xaqiiq ah. Waxaa waaye ka faa'iideyso insha Allah sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka, haddii fitamiinada ay low yihiin, haddii ay timaha ku daataan, haddii muxuu ahaaye jilba xanuun aa isku aragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo intaba fawaaida ay leeyihiin. Waxaa idin sheegay ay sheeqeen Abudalxa. Waxaad faahfaahin dheeraada kasii heli kartaa manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda oo aad ujeedona shaashada idinkaga muuqda, iyo weliba qaybta commentiga hoose waxaa idin soo dhigi doonaa linkigeeda, cala duul idin geeni doono, toos aad kala xiriiri doonteed manager Sacdiye Xirsi. Kusoo dhawaada insha Allah, aad baan idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkan Quruxda Qoyska Tube, walaashaa Maryan waa soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Cusub tahay waxaan kuleeyahay walaal, jazaakum Allahu alfi mara khayr. Soo dhawow channelkan, subscribe sar, walaashaa baa kaaga soo horeysa. Videogaygana haba dhaafin, sharci baa ka yaalo, like-tiisa muuji. Jazaakum Allahu alfa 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 mara khayr insha Allah. Ilahi subxana watacaala cimriga caafimaadka waxaa inoo wada ziyaadiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, aan muxuu ahaaday ku sallina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed insha Allah. Ilahi subxana watacaala cimriga caafimaadka noo dheereeyo, allahuma aamiin yaa rabbi insha Allah. Bacda intaas ducadaas kadib, maanta waxaan jeclaystay inaan kasoo hadlo. Aniga waxaan jeclaystay oo aan fiiriyo oo aan isdhaho, yes, just this one is very good, yani waa lagu dayan karaa, I like inaan idiin soo gudbiyo. Waa Dalmaryare iyo weliba xaaskiisa, Ilahi subxana watacaala ha u barakeeyo, caruuray u haysaa. Okay, maalin dhaweed waxa uu soo bandhigayay islaantiisa oo qalin jibinaysa oo welibana garabkeeda taagan yahay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay, hooyo guuleysatayna waa bulsho guuleysatay, ma fahanteen? So inta badan ragga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in dumarka aysan waxba ahayn, waxba ahayn, ninkeeda iyo ilmahaas jikadaas besle in loo diray oo nolol kale aysan sameyn karin, horumar kale aysan gaari karin, ma fahanteen? Dadka ragga qaarkood saasay aaminsan yihiin. Ragga qaarkoodna waxay aaminsan yihiin inay intay garabkeeda istaagaan wax walbo you can do inay dhahaan, hore u soco, wax walbo waa samayn kartaa, garabkaagana taaganahay inay dhahaan. Haddii nolosha lala wato, haddii ilmaha lala koriyo, haddii la dhaho wax walbo, yani waqtiga u baahanta inaa waqti qaadatid, haddaa u baahanta inaa wax baratid, haddaa u baahan tahay muxuu ahay inaa muxuu ahay shaqaysatid, everything anaa garabkaaga haddii la dhaho, waxaan aaminsanahay hooyo guuleysatay inay noqonayso bulsho guuleysatay. 200% gabdheena Soomaaliyeed kartida Ilaah subxana watacaala wuu siiyey, maasha Allah tabaarak raxmaan, ma fahanteen? So maasha Allah, Nasra Abtidoon maanta waa ujeediin. Hooyo waxaa waaye ciyaal Ilaah subxana watacaala siiyey, baaraka Allah fiik, maalin Ilaah subxana watacaala ha u daayo, Ilaah baa ciyaal siiyey.
4 sannadood ay kasoo maqnayd. 4ta sannadood odageedu wuu fasaxay, wuu dulqaadanayay. Marmar uu jaanis helo ama bilo wax saas oo kale lasoo joogmay. Mostly yani ayada keligeeda nolosha iska wadatay, waxbarashadeedii, ilmaheedu ka faala qaaday, ayada nolosheedii iyo biilkeedii, adduunkeeda, nolosheeda laazim asagaa ka faala qaaday, liannahu asaa nin u ah oo garabkeeda ahaa. Maasha Allah tabaarak raxmaanna u dhahay. Insha Allah Ilahi subxana watacaala ha u barakeeyo. Qofta la dhaho Dalmaryara xaaskiisana waa ujeedin sidoo kale, iyadana waxbay baranaysay. 4 sano intay jaamacad kasoo bixisay, hooyo lama aysan joogin, aaba lama uusan joogin, ehel iyo garab midna ma aysan haysan aanan ka ahayn ninkeeda iyo ilmaheeda aanan ka ahayn maysan haysanin. Ma fahmaysaa? Maasha Allah tabaarak raxmaan, runtii I like it. Ragga Soomaalida waxaan leeyahay, marka waxaad u aragtiin xaaskiina hadday horumar gaarto, waxaad u aragtiin cadowgiina. Sidii inta badan aad soo dhigtiin social media idinkoo dhahaya gabdhaha, yacni waxaa waaye naag aqli badan yaa rabo, naag aqli badan yaa rabo, rag soo dhahayna waa aragteen, sooma? Naag aqli badan yaa rabo. Yes, naag aqli badan waa la rabaa. Midda doqonta maxay kugu soo kordhin kartaa? Midda aqliga badan fiiri, fikraday kula wadaagaysaa, maskaxday kula wadaagaysaa, dhiirigelin baa ka helaysaa, noloshaada wax kasta oo kusoo kordho ayay garabkaaga taagan tahay. Ma fahmaysaa? Soo marka gabadha markay garabkaaga taagan tahay, you have to give her, inaad siisid waaye oo aad dhahdid waa saxsantaa, hore u socon karta, hore u soco. Ma fahanteen? Bedelka aad jeceshiin inaad madaxa oga istaagtiin. Wallaahi oo bilo oo tallaahi, ragga qaarkood waxay jecel yihiin gabadhu inay madaxa oga istaagaan, laakiin dan iyo faa'iido midna uguma jirto. Aqli hadday qabaan, waxay dhihi waxay ku faani lahaayeen xaaska aqliga badan, xaaska hore u socodka leh, xaaska dabada ka riixda. Ilaa ragga Soomaaliyeed badanaa haddii runta lasoo sheego waxay ku wada socdaan inta badan daba ka riix. Been miya, guys? Inta badan qaarkood yani dabakariix iyo muxuu nolosha inay gabar u tilmaamto iyo inay nolosha gabar la dhisto iyo inay nolosha hooyadii la dhisto iyo inay nolosha wax walba inay hooyadii tilmaamtay. Maasha Allah, way ku socdaan. Been maa lasu sheegaa? Soo marka ayayo sidaas ahaa, bal ka waran haddii naga aaminaan inaan nahay xoolo la kor dhabay, la hoos dhabay, sii socdo, aqli aanan lahayn, ayaga ma ogi aanan miir kale lahayn, nin in jikada loo galo, nin cunto loo kariyo, muxuu ahaaye aanan la shaqaysan karin. War wadaadaheena, maasha Allah, Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo, wadaadaha qaarkood oo ani aan garanayo, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, xaaskooda waxay ka jirtaa safar. Ma fahmaysaa? Safaray ka jirtaa. Safarka ay ka jirtana waxbarasho extra soo qaadanaysaa. Hal mar ama laba maraa la isku tagaaya sanadkii, hal mar ama laba mar bay isku imaadaan, ay waqti wada qaataan. Waxaa ilmaha markaas ahaantaasna aabiyaa dhex fadhiyo, ma fahante, oo wax baraayo oo muxuu ahay noloshiisas gacanta ugu haayo. Ma fahante? Aabihii kadaalika, hooyada markay waxbarashada soo dhameyso, aabihii haddana baxay, waxbarashadiisii, danihiisii, howlihiisa kaleeto aada, yacni gacan isdhaafto garabka uu ku jiraa. Ma fahante? Laakiin ragga ka hor hadday dhahaan maayaa mi maqashaa, dhagahaaga fur, waa inaa cagta hoosteeda ku jirtid, waa inaa ani hee sii la idhahdid, waa inaa la ani leesas idhahdid, waa inaa ani la iga dambeysid, naagaa ninkeeda ka dambeynayna faa'iido. Ilaahay subxana watacaala wuuna fara, sax waay, inaad zawjkaaga ka dambeysa aad bay u qurux badan tahay, in la isfahmana aad bay u qurux badan tahay, in la kala dambeeyo labadan qofbe aad bay u qurux badan tahay. Guys, been maa isu sheega mase run? Ma fahanteen? Aad bay u qurux badan tahay. So waxaan leeyahay ha lagu daydo labadan wiil ee kala ah Nasra Abtidoon xaajigeeda iyo gaba wiilkan iyo wiilkan Dalmaryare xaaskiisa, ha lagu daydo. Ma fahanteen? Familkan Dalmaryare iyo familkan Nasra Abtidoon ha lagu daydo. Maasha Allah tabaarak raxmaan aan leenahay. Ma fahanteen? Soo gabar wax baratay, gabar aqli badan, gabar bulshada Ilaah subxaana watacaala waxaa uu awood siiyey, waa gabar caalamka dhan aan aaminsanahay inay ka faari qaadi karto caalamka dhan. Yacni gabadha, gabdhaha Soomaliya waa gabdhaha adduunka ugu baraweeriyateysan oo ugu aqoonta badan oo ugu kartida badan waay. Allah subxana watacaala noo doorada, nagama qaadi kartaan walaalayaal. Maasha Allah dhaha. Xaaskaaga haddii aad ku aragtid inay dhiiran tahay, dadka dumarka de bini aadmiga isma laha, dumarkana isma laha. Commentay kusoo qor adiga qaybta tahay. Dumar waxaa jira iyadoo lacag la siinayo, nolosha adduunka haysato, saas lacag loogu soo shubay, haddana aanan jeclayn inay guriga dhex fadhido. Inta ka keen wax, gadgad guriga wax ku gad, saan yeel, kareemkan keen, cabaayad soo gad, baati gad, inta ka bax, go-sariir gad, kan yeel, saas yeel. Waxaad dareemaysaa marka gabadhan inay dareemayso inay wax samayso, nolosheeda inay horumar ka samayso inay rabtaa dareemaysaa. Markaasoo kale maxaa laga rabaa? Inay aragti inay xaaskaaga saas tahay, inaad dhahdo yes, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hore u soco, riixdid. Ma fahantay? Waxaa arkaysaa xaaskaaga jecel ina mar walba cilaanka sida loo saara inay baarato, ilmaha ku falaad, xaafadaha gabdhaha u yeer, maray, saan yeel. Waxaad dareemaysaa inay xaaskaaga rabto inay waxa cilaan saarka too much u xiisanayso. Abaa xaas cilaan saar maa xiisanaysaa? Yes, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa samayn kartaa, lacag badanaa ka samayn kartaa, nolol iyo adduunyo tus.
Yani waxay dareemaysaa markaas dhiirigelina dareemaysaa. Waxaa arkaysaa xaaskaaga inay wax barata rabto, ama sida Nasr Abtidoon, Ilahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, inay cuntada yani jiifnimo inay noqoto jecel, muxuu ahaaye, ama dictores inay noqoto jecel, ama muxuu ahaaye, yani qof walbo iyo hamigiisa iyo asaga yani wuxuu asaga qalbigiisa ka dhex guuxaayo mar walba sameeya, soo ma? So waxaa arkaysaa xaaskaaga oo jecel inay wax uun samayso. Waxaa leedahay, "Oh my God, waa samayn kartaa, wallahi alcadiim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hore u soco, riix dabada ka riix," because adigana dan baa kugu jir. Fiir, adiga waa dhiman kartaa, nafaa leedahay, ma fahantay? Waa dheeraan kartaa. Haddaa dheeraatay ama aad dhimatay ama ay wax dhacaan, ma loo tuugsanayaa? Waa inay nolosha adduunka ugu quruxda badan ku noolaan kartaa, waa inay happy dareemi kartaa, waa inay freedom dareemi kartaa, waa in ayada loo soo baahan karaa, waa in la dhihi karaa, "Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hebel xaaskiisii baa waxaan samaysay," in la dhihi karo waay, ma fahantay? Because adigana waxay ku tahay sumcad iyo magacay ku tahay. Laakiin kabaran haddaa noqotay fadhigeeda kama kacdo, ninka hadduu dhinto fadhigeeda kama kacdo haddaa noqotay, kabaran? Wallaahi adigana dan kuguma jirto, ilmahaaga dan uguma jirto, sumcadaada dan uguma jirto, iyada dan uguma jirto, dhibaato iyo xanuun lay ku jiraysin, guys, ma fahanteen? So Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye wiilasheena xaqa ha fahansiiyo. Congratulation aan leeyahay familadana, baaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana watacaala awlaadiina iyo familkiina iyo farxadiina ha idiin siyaadiyo. Anigana waxaa idin leeyahay, ku dayda wiilasha Soomaaliyeedow intiina wanaagsan, ha ku dayanina dadka intay social media soo istaagaan dhahayaan gabdhaha naagaha aqliga badan yaa rabo, yaa jecel naagaha aqliga badan, yaa rabo naag shaqaysanayso, yaa rabo naag ka hor socoto, yaa rabo. Nimanka dhahayow, inta wanaagsan bis raaca, inta xunna dad waalan kasoo qaada. Annaga waa ogahay Soomaalida inteeda wanaagsan, Soomaalida inteeda badan waxay raacdaa inta waalan ee daawataa, inta wanaagsan oo qeyrka jecel ma daawataba. So videogan intaas soo gabagabeeyey. Intaan videogan video lamida ama mid kasii qurux badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay cafisi caafimaad, saasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.